Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixino waaweyn oo ay ku jirta caawa Cristiano Ronaldo, oon warbixin kaaga hayo. Ronaldo iminku wuxuu tagay Carab, Carabtii ayaa haddana weli Messi looga caraysiinaya odagii. Laakiin waxaan caawa diyaar u ahay reer Cristiano Ronaldo inaan faahfaahin badan ka siiyo odaga iyo xilli ciyaareedkiisa cusub, iyo waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan Arsenal iyo City Premier League. Saaxib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta usoo dirka saaxibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeena u gaaraa. Warani salaam iyo habeen wanaagsan baan leeyahay saaxib yaal. Oo ciyaarihii baan eegi doonaa runtii, iyadoo ay jiraan warbixino waaweyn oo ku saabsan kamaldaariga. Waxaa caawa la sheegay Cristiano Ronaldo in uu u duuli doono. Waxaa la filayaa saacadaha goordhow ee habeenka ayaa la filaya Ronaldo inuu caga dhigan doono Sacuudi Carabiya, isagoo la filayo beri in tijaabada caafimaad uu maro, waxa weeyaan si official usoo bandhigto kooxda kubadda cagta ee Al Nasr. Marka odagu waxaa la filayaa saacadaha inta ka dhib maanta inuu odagu halkaa maro. Tijaabadiisina waa maalinta Talaadada, taasoo ka dhigan runtii Ronaldo haddii jirkiisa uu fit yahay oo uu tababarkiisii sii qaadanaya haantan, waxaa la filayaa Khamiistaba, waa Khamiista isbuucan, inuu ciyaari doono ciyaartiisa ugu horeysa Ronaldo hadduu fit yahay. Marka ciyaartaas oo ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Altai bay la ciyaarayaan. Runtii hadduu Ronaldo fit yahay, Khamiista horu ka ciyaaraya, laakiin Ronaldo hadduusan fit ahayn, ma yani kulanka xiga ayuu noqon doonaa inuu la ciyaaro. Ciyaarta ugu adagna ay la ciyaarayaan Sabtida soo aadan kooxda ay ku tartamayaan horyaalku ee Al-Shabaab. Ogowna horyaalka iminku waxaa hogaaminaysa kooxda Cristiano Ronaldo ayaa hogaaminaysa, walow aynan ciyaarin kooxda ka dambeysa ee Shabaab ciyaartoodii oo weli ay u dhiman tahay. Marka taas waxay ka dhigan tahay marka Ronaldo wuxuu ku guuleysan karaa seasonkan hadduu kooxda la shaqaysto horyaal kale oo weyn. Ronaldo waa ninka meelo badan adduunka tagay, horyaalo kala duwan soo qaaday, haddana Sacuudi wuu ku darsan kara horyaalkiiso. Hadduu tagay La Ligue wuu qaaday, Premier League wuu qaaday, Serie A wuu qaaday, haddana Sacuudi Pro League inuu qaado ayuu Ronaldo ku dhow yahay runtii. Marka Cristiano marka Khamiista kulanka tay buu ciyaari karaa hadduusan fit u ahayn, laakiin kulankiisa homeka wax badan buu sugi doonaa Ronaldo. Homeka kulanka isagu guriga lagu soo dhaweyn doono wax badan bay qaadan doontaa, laakiin haddii kulankan uunu ciyaarin, ka Sabtida ee Al-Shabaab ayuu ciyaari doona leeyahay Cristiano Ronaldo haddiiba uu fit u yahay runtii. Ya kulanka homeka kooxdiisa runtii Cristiano Ronaldo uu ciyaari doono, wuxuu la ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Al Itifaq ayuu la ciyaaraya homeka, taasoo ku beegan 21-ka January. Marka Ronaldo hadduusan ciyaarin kulanka maxaa radaye ay toddobaadkan ciyaarayaan, waxa weeyaan odag waxa weeyaan sugitaanka kulanka homeku dib ayuu kaga dhici doonaa runtii. Taa waa taa Khamiistu ciyaarin, laakiin kulanka ugu weyn buu ciyaaraya, labada tiim horyaalka isku haya ayuu kulankoodu ciyaarayayo Nasri Shabaab markay ciyaarayaan. Marka waxay noqon doontaa ciyaar runtii aada u xiiso badan oo taa waa taa. Kolley ilaa hadda 11 ciyaarood ayaa lasoo ciyaaray horyaalka Sacuudi Carabiya. Kooxda Ronaldo kaalintood bay ku jirtaa, walow kooxda kale hal ciyaar ay u dhiman tahay. Haddaba anigu odayaasha reer Ronaldo waan la shaqaynaya, Soomaalida Ronaldoga qaba waa la shaqaynayaayo. Waxaan caawa u hayaa jadwalkooda guud ahaan Cristiano ciyaaraha soo aadan. Wallahi Ronaldo ciyaaro badan buu haystaa meeshaan. Ronaldo wuxuu rabaa inuu gool badan ku dhaliyo, horyaalkan ku guuleysto, wax badan ku qabsado odagu doonaya runtii. Yaa odagu wuxuu rabaa ugu yaraan 800 walaa gool buu leeyahay, wax badan gool buu leeyahay, sideed iyo ka badan buu leeyahay. Wuxuu rabaa inuu ku gaaro halkan buu doonaya. Marka runtii Ronaldo markay hadda kooxdiisa la ciyaarto Alte 14-ka January, waxay la ciyaareen Al-Shabaab, kadib waxay la ciyaarayaan kulanka homeka Al Ittifaq 21-ka January, kadib waxay la ciyaarayaan 5-ka January al maxaa ladayay Al Ittihad. Laakiin maya, kaasu waxa weeyaan Sacuudi Super Cupka weeyaan, ka tag. Waxa weeyaan jadwalka weeyaan, odaga jadwalkiisa dhan waad haystaan. Waa kaay 3-da February waasuu la ciyaaraa, 9-ka February Alwaxda la ciyaaraa, 17-da February wuxuu la ciyaaraya Al Tawun buu la ciyaaraya. Ar meesha waa ka February 25 Damac buu la ciyaarayaa. Damac har odaga meesha buu ka dhacay. Abril Al Adalla buu la ciyaarayaa. Waa ka ilaa kulanka ugu dambeey Ronaldo uu ciyaari doono 31-ka May. Ya marka wax xilli ciyaareedyadu meesha ku dhamaanayaan buu isna horyaalkan ku dhamaanaya Sacuudiga runtii. Oo marka Ronaldo kulamada uu ciyaari doonana waa ka Ronaldo marka waa la shaqaynaya iyo kulamadii xataa waa kaayo runtii. Laakiin horyaalka Sacuudigu waxaan kala yaab hal arrin: dhammaan tiimyadu dhan oo ciyaaraya dhan wada al wa al wada al, magacoodu al buu ka bilowdaa, marka laga taga saddex kooxood mooyaane, oo ah waa u fiirsaday kooxda Abha iyo kooxda maxaa la yidhahday Itifaaq iyo koox kale yirahda Damac. Inta kale horyaalku waxaa ka ciyaara waa 16 tiim mooyaan, saddex marka laga reebay, inta kale waa al. Tusaale ahaan hogaamiyaasha Ronaldo kooxdiisa Al Nasr, waxaa labaad ku jirta Al-Shabaab, saddexaad waxaa ku jirta Al-Itixaad, afraad waxaa ku jirta Al Tawun, shanaad waxaa ku jirta Alhilaal, kadib Damac oo lixaad ku jirta, Altay oo todobaad ku jirta, sideed ay ku jirta Abxa, haddana ala ku bilaabanaya. 10aad waxaa ku jirta Alfatix, may sagaal waxaa ku jirta Alfatix, 10 waxaa ku jirta Alitifaaq, 11 waxaa ku jirta Alraciid, ya 12 waxaa ku jirta ya Alfahya.
Ya, 13 waxaa ku jirta Alwahda, 14 Al Adalla, 15 Alkhaleej, 16 Albatin. Dhib ma laha, magac waa baranaysiin, waa baranaysiin. Idinkoo dhahan arkaa, war maanta waxaan la ciyaaraynaa Alkambalo baan la ciyaaraynaa, maalin idinku dhahaya Altawun baan la ciyaaraya, maalin idinku dhahaya Alkonow baan la ciyaaraynaa, iyo waa kaa koley waa kaa xaaladdu. Saacadii ugu dambeeyey Cristiano Ronaldo waxaa uu u muuqdaa inuu caro kala kulmay ninkii tababaraha ahaa ee kooxda kubadda cagta ee Al Nasr, waa tababar weyn Rudi Garcia. Waxa weeyaan kaftan odagu kaftamay ayaa laga yaabaa hadduu waxaa laisleeyahay mataqaanaa waanu hadduu warkan Ronaldo horta hadalkii uu tababaru yiri Ronaldo kuma farxi doono, laakiin waxaa laga yani waxaa la rajaynayaa baa le runtii in mataqaana heshiiskan buuq iyo muran aynan gelin, maadaama ninka hadda uu soo socdo maalinka soo duulayo. Tababaraha Rudi Garcia oo hadlay goor dhaweyd oo macalinka ninka kan Nasr tababaraha ugu noqon doono, waana tababaro weyne, ayaa wuxuu sheegay mar wax laga weydiiyey imaanshaha Cristiano Ronaldo iyo dhaqaalaha badan ee Sacuudiga, ayuu tababaru wuxuu sheegay mataqaana markii koowaad waxaan isku diiwlay anigu inaan Messi la soo wareego markuu Messi ku guuleystay World Cup-ka. Yani Ronaldo kahor waxaan rabay in Messi aan kooxda keena ayaan rabay, macnaa taas u muuqata inuu leeyahay aniga Messi baa mareeboba Ronaldo ii keenana camal weeyaan. Marka waxaa la leeyahay odagu hadalka uu tababaruhu ku kaftamay kuma farxi doono baa leeyahay runtii, laakiin waxay dadku rajeynayaan hadalkaas inaanu buuq badan dhalin oo odagu yidhahdeen odagu isgidin dhihinba hore waan iska sii baxayaaba. Ya, Rudi Garcia waa ninka tababar usoo noqda kooxaha Roma, Marseille, Lyon, iminku Nasr buu tababar u yahay runtii. Cristiano Ronaldo wuxuu sheegay hadda kahor inuu tababar ugu soo noqon gaaray kooxda Manchester, ya, oo walow markii dambe Ralph ay doorteen. Ya, intay Ralph aysan dooran wuri aniga ila kulmeen, halkaas baan ku dhawday Ronaldo inaan tababar u noqdo. Marka waxa weeyaan way fiican tahay Ronaldo ciyaartoy weyn tababar u noqotaa, taana waa taa. Laakiin maxay tahay Ronaldo lambarkiisa warar ayaa sheegaya in looga xoogay ciyaartoy. Ya, waa warar mataqaana yani xana ayaa muujinaya baa le runtii. Ya, ciyaartooga yani koox kasta Ronaldo lambarka inuu meel iska yaalo, hadda Cavani xataa waa guray markii laga qaaday Manchester. Marka ciyaartooyga lambarkoodii in qof la iska siisiyay, inkastoo Ronaldo legend yahay, lambarkan lambarkiis yahay, waxay warku sheegayaan lambarkii halka uu ka qaadan lahaa in ciyaartoy uu watay, ciyaartooygu uu diidiiday, kadibna waxaa la yidhi ciyaartoy heshiiskiisi waa la kansalay. Ya, waa taageerayaasha ayaa middaa ku maadsanay, waxay leeyihin ma ogtihiin bay leeyihin Ronaldo ninka lambarkiisi hore u watay, sidoo taageerayaasha ay leeyihin weeyaan. Ya, marka waxay leeyihiin lambarka xataa odagu cid baa looga xooga bay leeyihin runtii. Laakiin Ronaldo tiimkii magacooda kor buu qaaday, Nasr meelaan laga garanayn maanta ma jirto. Waa markuu imaanay Ronaldo kooxdan waxay haystay keliya intaysan Ronaldo imaan 800,000 oo waxaa ugu jirtay Instagramka, laakiin imika waxay marayaan maalinka 6 milyan bay marayaano. Waa sameyntii Ronaldo, sidaas baana lagu soo arkay waqtigiisii Marangeska, waqtigiiska Juventus, Manchester soo laabashadiisii. Ninkan waa nin oday weyn, taa waa ta. Mida kale Arsenal, inkastoo saaki aan marku lahaa majaladaha qaar ee waaweyn iyo falanqeeyaashu weli ma aaminsan Arsenal horyaalku qaadi karto, waxay leeyihin weli City baa qaadi karta ay leeyihin, laakiin majaladii ugu horeysay ayaa ku dhiiratay oo dhahaysa ya City, City ku haya geedka Arsenal qaadaysa leedahay. Waa majalada in badan saadaadisa ciyaaraha ee 538, waxay leedahay 49% Arsenal baa horyaalku sanadkan qaadaysa, halkastay imaan doonta 41%. Yani waxay leeyihin markaan Arsenal baa geedka qaadanaysa. Intaan kadib waxaan anaga oo aan macnaha Man City waxaan ku hayna meesha mataal bay leeyihin runtii. Arsenal iyadaa geed ku dhow bay leeyihin runtii. Marka City xaalad fiican kuma jirto ayaantan, niman horyaal rabo ma ahan, nin Everton dhibcay ka shaxaadayso oo Everton ta ilmaha yarkay Brian garaacayaan shaqo ma rabiyo. Haddaba laakiin waxaa kaloo kaa yaabinaya Martin Odegaard iyo Haaland ayaa labada dhinac u kala ciyaaraya, waana laba nin oo isku wadana. Haaland iyo Odegaard marka ciyaaraha Premier League dib loogu soo laabtay runtii labadoodu waxay ku lug leeyihiin 7 gool ay ku lug leeyihiin labada ciyaarood buu Premier League. Haaland 3 gool ayuu dhalay runtii, Odegaard hal buu dhalay, saddex buu isna caawiyay runtii. Marka waa laba nin caadi ahayn. Haaland waa kan ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan Man City Premier League iyo guud ahaan Premier League, halka ninka ugu goolasha badan Premier League xilli ciyaareedkan uu yahay Arsenal ninka la yihahdo Martin Odegaard, kabtanku meel buu ka soo baxay. Midda kale Ferdinand wuxuu aaminsan yahay in already xilli ciyaareedkan la siin doono xidiga ugu fiican da'yarka siisa ka soo aad, yani abaalmarinada marka la bixin doono Premier League markuu dhamaado xagagan, da'yarka ugu fiican sanadka waxaa loo dooran doonaa wuu leeyahay runtii ninka lagu magacaabo Bukayo Saka. Wuxuu leeyahay bandhigii sanadkan uu sameynayo ya waa bandhig lagu sii karo wiilkan abaalmarinta. Waa ninka dhaliyay lix gool xilli ciyaareedkan runtii. Arsenal waa ninka aad ku caawinay. Wuxuu leeyahay da'yarka waxaa la siinaya wuri Bukayo, halka abaalmarinta weyn la siin doono wuri ninka ugu fiican horyaalka, ninka la yidhaahdo Haaland, kaasoo isna xilli ciyaareedkan maraya 21 gool. Midda kale Arsenal waxay u socotaa Bukayo heshiis ka seexdo runtii. Ninkan heshiiskiisa 12 bilood baa ka harsan. Bukayo Arsenal oo ku qaangaari, waa ku weynaaday, anagoo dhahayna Arsenal meelahay Bukayenaysa Bukaayihii waaweyn ka noqday runtii. Iminka kooxo kala gaadgaaday, laakiin Arsenal waxay rabaan in heshiiska ninkan u kordhiyaan isaga iyo ciyaartooy kale oo waaweyn. Midda kale Van Dijk oo ka tirsan Liverpool baa isna diiday oo meesha ka saaran weli Liverpool in rajo u haysato in horyaalka ku guuleysan karto. Ya, wuxuu horyaalka xilli ciyaareedka horyaal waalan weeyaan buri. Marka wax kasta oo suurtagal, yani Van Dijk weli hunguriyaan nahay uu leeyahay horyaalka Premier League. Waana Liverpool xoogaa dhibcaha jawaan ka dambeysa kooxda Arsenal, 15 dhibcood ba udhexeysa, walow Liverpool imika ay ciyaaraysa day soo badis waa gooni, laakiin weli.
Hadda waqtigan hadlayo yaa galabta Liverpool waxaa laga sareeya 15 dhibcood oo Arsenal ay ka dambeeyaan, walow ay lixaad ku jiraan, dhibcahan ay ka dambeeyaan Arsenal. Van Dijk wuxuu yiri isma dhiibi doono, weli chance baan u haysana horyaalkan aan qaadno. Waxa uu yiri wax kastaa macquula, waa xilli ciyaareed waalan, wax kastaa dhici kara, laakiin wuxuu yiri maaha hadda inaan ka fikirno horyaal warkiisa manoo yaale, ya waa inaan afartiina sano horta usii dagaalnaya icsi dhaan uu leeyahay runtii. Xataa Chelsea markaad fiiriso, Liverpool 15 laga sareeyo waree wallahi Arsenal waa kacday, ka war adduunya, ka war Arsenal adagsan weerarinaysa, ka war Liverpool iyo Arsenal oo Liverpool sanadii ugu dambeeyay dadka weerarinaysay, horyaalka u tartamaysay, ayaa habeenka 15 laga sareeyaa. Waxaana kaa yaabinaya Chelsea in iyana ay ka dambeysay Arsenal 18 dhibcood. Man Cityna waxay ka dambeysaa kooxda Arsenal 7 dhibcood. Walaal, waa la kala tegay, orod samacan Arsenal waa tagtay, waa la kala tegay. Markaan orod baan ku leeyahay, dacaska iska dhiga, orod iyo galbaya saas laga wado. Ada dacaskaa siibanin, orodna ha isku dayin, si kalaa loo kala tagay oo Arsenal dadkan way ka tagtay. Wala Arsenal waa oroday wala ya. Mida kale kala iibsigu habeenku waxaa kamid ah Felix arrinkiisa, weli koox Premier League ayaa qaadan doonta. Waxay warka ugu dambeey leeyihiin toddobaadkan weeyaan toddobaadkii Joao Felix Atletico ka tegi lahaa, kooxaha Premier League u imaan lahaa. Waxaa jira kooxo Premier League ah oo hadda si toos ula hadlaya Jorge Mendes wakiilkiisa. Chelsea iminku inkastoo insay xooga saarayaan ma rabaan, laakiin Man United iyo Arsenal baa la sheegay goor raba inay Mendes ula goor raba la hadlayeen. PSG iyada waxa la yirtada kuma jirto, laakiin Arsenal, Man United baa ninkaas isku haybaa runtii. Waa kac xilli Mac Allister lagu soo dhaweysay hironimo kooxda Brighton. Ciyaartoyga bay soo dhaweeyeen, weliba dabaaldeg bay u sameeyeen, koobkiiba uu ruxay, mar kala lagu daadiyey mataqaanaa, yani maxaa la dhahayay ya waxyaabihii marka celebration socday lagu daadin jiray ciyaartooygo meesha lagu mashxareedeeyey. Aad u soo dhaweeyeen legendkooda. Wuxuu yani ninka weyn ee Brighton Alistair sanadka wuxuu ahaa raggii Messi kasoo caawiyay World Cup inuu ku guuleysto 6 sano kadib. Odaygiina koob World Cup ku sugayay ka caawiyay, yac yiri cunuga waajib haday daacadii Mac Allister waajib haday. Marka waxa uu soo laabtay adagu inuu isagoo leeyihiin waryaani waaweynkaaba noqotay yaa World Cup dhamaad qaadame, odaga ka warne, odagaas og joogtiin dhabarka markaa soo rarbaaxay, sheeka meesha ka dhacda adiga odaga haye warniyo kabiirkaas soo ag ciyaartay ka warniyo adiga ma kabtaada noo gelaya akhay Mac Allister warkaada weynaa World Cup soo qaadibe, haddana totolaara iska haydbe, odagaad ka garab ciyaaraysay, wiilkii aad baa loo soo dhaweeyey, war gaal weyn noqotay bay leeyihiin runtii. Xilli naxashkii Pele ugu dambeyntii la keenay, dad badan baa isu soo baxay runtii, oo waxa weeyaan aanu jeefka gorora kasoo kacay oo isugu soo baxay stadiumka homekiisa ayaa ninkaa la keenaya. 8 sideelaad ayuu ku geeriyooday runtii ninka la yihahdo Pele. Waxa weeyaan odaga mataqaanaa waxaa yani la geynayaa Vila Belmiro, waa garoonkii deegaankiisa ee Santos Stadium ayaa la geenaya runtii. Waxa weeyaan Pele ya wuxuu ahaa original GOAT buu ahaayo, ninkii banooniga soo maray kii ugu fiicnaabaa loo arkaya, walow taas aan lagu heshiinayn oo xataa ninkaa tagay xataa lagu qabsanayo midda. War saaxib yaal, ciyaarihi waa naga intaa, nabadgelyo.